ذو حج لبيك اللهم لبيك اللهم لبيك يا الله. عرش الله. يا غرة العين قم يا رسول الله.
Sheekh Cabdikariin Cusmaan Caynab iyo Sheekh Cali Cosoble oo ka mid ah mashaa'ikhda ugu waaweyn ee jameecada reer Sheekh Cali Cilmi Yare oo soo guteen acmaasha xajka iyo siyaarada xabiibkeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh ayaa caawa dalka dib ugu soo laabteen, waxaana magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ku soo dhoweeyeen qaar ka mid ah xertii jameecada shiiqa. Salaan iyo soo dhoweyn kadib waxaan si toos ah u soo aadnay Masjidu Taqwa oo ka mid ah masaajidda shiiqa uu gacanta ku hayo islamarkaana uu mudaris ka yahay, halkaas oo maalintii xigtay ay jameecada shiiqa ugu sameeyeen marxabeyn heer sare ah oo ku soo dhoweeyeen ammaanta suubanaheena Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, iyagoona culimmadii iyo xertii soo dhoweynaysay shiiqa mid mid u salaameen.
من أعانني بزيارتي بإنفاقه أو بغيره فاز ما نواه مسهلا. الله صلى الله عليه وسلم مع آله وأصحابه وشيوخنا المتجللة. الله ما نوى الحجاج بعمرة وسعي وحلق وطوفة وكذا الوقوف مرتلا.
Digrisalaan kadib Sheekh Cabdikariin ayaa goobta ka hadlay, isagoona dadkii ka soo qayb galay munaasabadan lagu soo dhoweynayay u jeediyey kelimad aad u qaaliya.
Aadan ugu faraxsanahay liqihiina. Meeshaa aanu hadda ka nimid waa meel barakaysan, makaan aad u barakaysan, amaakina aada u barakaysan weeye. Arwaax dayibaa oo xabiibkii subanihii salawaatu ullaahi wasalaamu calayhina way joogtaa, laakiin ajsaadda joogta xoogaa ku farax geli mayso. Markaad halkan timaada ayaa qancaysa dadka jooga dhaqankooda iyo xoogaa ku farax gelimayaan. Sheekh anagii Sheekh Siciid allah marxam caleyhi wuxuu yidhi tuu meelahaas tegey oo Dubay iyo muxuu ahaa soo marmaray, caafimaadii u tegey, markuu soo laabtay wuxuu yidhi tuu laba ragcoo sunnaa dukaday, alxamdulilah, ilaahu adaana keenay meeshaan kugu caabudi naqiino. Marka addoon kastaaba meel buu Ilaahay ku caabudi yaqaanaa, meeshiisaasuu ku qanacsan yahay oo Ilaahay ku caabudi yaqaano, siduu Ilaahay ugu caabudo u yaqaano, aan la dhahaynin halkaasaa qibladii jirtaa u jeeso, aan la dhahaynin oo uu hore u yaqiinay. Waxaan iyo waxaan maxaa weeye waa daahir iyo waa nijaaso aad dadka isla taqaaniin, laakiin dad aadna isla aqoon, isku fiqhi, isku cibaado iyo isku qaab aadnan ahayn, marka aad qof nasiib lahaa indhaha isku qabsan karo oo qalbiga dhowran karo oo tiis oon ilaashan karo oo tan kale aan ku mashquulaynin, kan kale waaba la yaaban yahay, wuxuu leeyahay dadkan muxuu yahay nuucaan ahi maxaa ah. Markaa aragto intaan axbaab ah oo isku caqiide ah oo isku fiqhi ah oo isku madhab ah oo isku xalaal iyo xaraam ah oo isku axkaam ah, isku qalbi ah, waxa weeye aad iyo aad wax Ilaahay looga shukriyo, waa farxaysaa. Waxaa arkaysaa qof xaajiya oo maxay ahayd xajinhayo, haddana qaabka dhaqankiisu uusan waxa uu ku cajab gelinayn. Qof dumar ah uu wataa, waxa laga yaabaa in uu xooggiisa intuu kaashado uu 10 xagga u tuuro, 10-na xagga u tuuro.
Adoo miskiin oo iska socda in dhulka dhinaca lagugu dhibo, asagu inuu wax dhibay marka ma moodo miyaa, mase ku talagalay, mase inay wax dhibaysuusan ogeyn, war uma haysi. Qof dumara oo yahay oo cibaadaysanhayo oo madaxii tinta qaawan tahay oo arkaysa oo camalka Ilaahay gudanhayo. Haddaadan marka qalbiga ilaashanin oo aadan ku talagelin waxaa dadkan inay yihiin anwaac mukhtalifaad oo axkaamtooda kala gedisan tahay, qaar intay soo islaameen laa ilaaha ila allahu keliya baa aan islaamka ka haysta inay jiraan, usoo hiloobay inay xaramkaas soo gutaan inay jiraan, wax walba qofku macduur noqon karo. Indhahaaga inta isku qabsato xaggaa iskaga cibaadaysatid wixii Ilaahay kaa keeno. Marka alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaah, Ilaahay baanu ku xamdinaynaa. Amaakintaas waa meel markii laga soo tagana loo hiloobo, marka ayaan la joogana aada waddankaaga u hiloobaysid is leedahay Ilaahay baa ku geeyey meeshaadii aada Ilaahay ku cibaado taqiinay, aad ku caabudi jirtay. Markaa kasoo tagtana kulama aad timaadid waa u hiloobaysaa, waxaa leedahay meeshii miyaa meel laga jeesan karaa. Waxaan leenahay axbaabta diin iyo dunyaba Allah ka buuxiyo, qalbigooda nadiifka Allah u siyaadiyo, nuur Allah uga buuxiyo, nuur Allah uga buuxiyo. Dhammaanteen qalbiga nuur Allah noo geliyo, quluubteenna nuur Allah ka buuxiyo, horteenna nuur Allah yeelo, korkeenna nuur Allah yeelo, hoosteenna nuur Allah yeelo, gadaasheenna nuur Allah yeelo. Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa dhammaanteen nuur Allah nagu camimo. Diinteenna Allah nuuriyo, dadkeenna Allah nuuriyo, dunyadeena Allah nuuriyo. Dunyo barakaysan iyo deeq waasaca iyo cimri tawiila maca daaca Allahna siiyo. Cibaadada mid nuur leh oo yaqiin leh ku dheehan tahay iyo qabuul Allahna siiyo. Ilaahay ha nagu arsuqo cilmiga mid naafica oo barakaysan oo camal saadiqihi uu ku dheehan yahay Allah nagu arsuqo. Ilaahay fahmiga iyo xifdiga Allah noo furo. Axbaabta waxbaranaysa waxbarashada Allah u fududeeyo, waxbarashada diiniga iyo tan dunawigaaba Allah u fududeeyo. Waxbarasho naafica oo ay wax ku intifaacaan, haddii uu adduunyo baranayana adduunyo barakaysan uu ku kasbado dadka iyo diinka oo uu ku anfaco iyo dalka Allah uga yeelo. Hadduu diin baranayo diin nuur leh oo adduun iyo aakhiraba ku badbaado Allah uga yeelo. Diinkiisa mid rati qooqan ahoo uu xujada dadka uu kula xujaytamo Ilaahay kama dhigo.
محمد أصله نور رحماني، محمد قال الله كن فكان، محمد كان معدوم المثالي، محمد منبع العلم محمد.
رسول الله يا خير البرايا، رسول الله يا خير البرايا، عليك صلاة ربك يا
محمد. كوثرا أعدى الإله، كذاك شفاعة العظمى محمد، وملك الله قاسمه محمد، فخسران لمنكرك محمد.
رسول الله يا خير البرايا، رسول الله يا خير البرايا، عليك صلاة ربك يا
محمد. استوى فوق البراق، محمد قد ضوى سبع سماء، محمد قد رأى وجه الإله، يا محمد كلم المولى محمد.
رسول الله يا خير البرايا، رسول الله يا خير البرايا، عليك صلاة ربك يا
محمد. اشتكى ظبي البراري، محمد شق بدر الله محمد، محمد جاءت الأشجار ضوعا، محمد سبح الحجر محمد.
رسول الله يا خير البرايا، رسول الله يا خير البرايا، عليك صلاة ربك يا محمد.
متى ما قال مادحك سعيد، فقير مرتجي عفو الرحمن، رسول الله يا خير البرايا، عليك صلاة ربك يا محمد.
رسول الله يا خير البرايا، رسول الله يا خير البرايا، عليك صلاة ربك يا.
Maxamed Xasan Cilmi, warbaahinta caalamiga ee Siraajuddiin TV, Muqdisho.